Waxaa maanta si habsami leh imtixaanaadka shahaadigu ay kaga bilowdeen magaalada Burco iskuulaadka ku yaala, gaar ahaan kuwa fasalka afraad ee dugsiga sare iyo weliba fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waryaheena Ayaala ayaa warkan inoo soo diray goorsii horeysay.
Waxaa maanta si rasmiya looga bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, iyadoo ugu horeynba uu ka warbixiyey imtixaanaadkaasi isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan gobolka Togdheer maanta waxaa imtixaanka dugsi heerka dhexe ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare guud ahaan maanta waxaa u fadhiisanaya gobolka Togdheer 4006 arday oo kala ah dugsiga hoose dhexe ee eidhka waxaa fadhiisanaya 2984 arday, halka dugsiga sare form fourkana ay fadhiisanayaan 1722 arday. Guud ahaan marka la isu geeyo waa 1706 arday. Marka sanad walba halkaa waxaa ka muuqata in ardayda fasalada sideedaad oo kii kal hore mid waliba uu ka badan yahay ka ka dambeeya. Sidaa awgeed marka u horreeya waxaan u ducaynaynaa ardaydaas dugsiyadii sare dhammaysanaysa iyo kuwii dhexe.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada iyo xogayaha gobolka Togdheer oo la dardaarmay ardaydii imtixaankaasi gelaysay.
In Ilaahay imtixaanka u fudaydiya ayaanu ku hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad si qurux badan ayuu uga bilowday.
Runtii marka hore guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayuu uga wada bilaabmay saaka oo ay bishu tahay 1, 10 goobood oo dabadda ah iyo 13 goobood oo gudaha ah, si fiican oo nabadgelyo ah ayuu uga bilaabmay.
Waliba waxa uu ku talagelayaa wixii lagu shubay ama maskaxdiisa galay inuu la soo fadhiisto miiska, iyo ku talagelin inuu qish eego ama uu wax soo qorto ama waraaqasita waraaqasita ama tiknolojiyadda kaleba wax ka sita uu la yimaado. Maanta mid waliba waa wixii maskaxdiisa galay ee macallimiintu ku shubeen.
Dambeyntii warbaahinta ayaa wax ka weydiisay mid ka mid a kormeerayaasha imtixaanaadka dugsiyada dhexe kala duwanaanshaha u dhexeeya imtixaanaadka sanadkan iyo imtixaanadii hore, waxaanu kaga jawaabay sida tan.
Sababta ka duwanaya sanadka istiraatiijiyada wasaaraddu qaadatay waxa weeye sida qishka loo afowgelin lahaa, looga hortegi lahaa oona qish dambe u dhaceenba. Ardayda waxaan oran karaa 90% wixii qisha ay samayn jireen waanu ka dhaarinay, leanna maxaa yeele markay geedka soo gelayeen waa baadhnay, markay galaaska gelayeen waa baadhnay, haddana galaaska markay fadhiisteen dib baanu baadhnay. Moobiladii wax ciidaa ka badan ahaan jiray oo marka galaaska lasoo galo lala yaabi jiray waxaa meesha laga ururinayo, doorkan maanaan ba arag. Saddex moobil baan aragay, saddexdii moobil ardayda aan ku qabanay waan u gudbinay stationka oo saldhiggaan u gudbinay. Tallaabo sharci aan loo ka qaadayna insha Allahu tacaala. Sharci dhan oo maxkamadda hoos tegaya oo xeer ah oo imtixaamadu ay soo saareen ayaa yaalla, kaasaa la marinayaa. Ninka ilaaliyaha wuxuu ka khaldamo, muraaqibku wuxuu ka khaldamo, ardaygu wuxuu ka khaldamo, guddoomiyaha gobolku wuxuu ka khaldamo, maxay ahayd waxa ay ka khaldamaan macallimiinta ilaalinaya, waxa oo dhan xeer qabanaya ayaa jira aanu gacanta ku hayno. Dabeedna qof walba sharcigaas ilaalinaya waanu akrinay. Dabeedna qof walba waxaan doonayna inaan ku dhaqno xeerkaa ee wasaaradda waxbarashada soo saartay.
Waayaala Xasan Salebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.